Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Guddoonka guddiga waalidiinta, maamulada iskuullada, macalimiinta, guddiga ardada ee iskuulka, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle maanta xafladdan isugu keenkeenay, xafladdan oo daaran inaynu sagootinno maamul Cabdishakuur oo waqti dheer oo 11 sano ah macallin iyo maamulba iskuulka Cabdiladiif ka ahaa. Sidaas si la midana aynu soo dhoweyno Ustaad Xaamid Nuur Nuux oo ah maamulaha cusub ee iskuulka Cabdiladiif. Marka koowaad waxaan leenahay maamulihii hore Ustaad Cabdishakuur Cabdulaahi Waaberi, Ilaahay meel khayr ha ku mariyo, oo safar u baxaya, runtiina shaqo wanaagsan iskuulka intuu macalinka ahaana ka soo qabtay, kana mid ahaa macalimiintii iskuulka lagu bilaabay 11 sano ka hor, waqti dheerna maamule ku-xigeen ahaa, muddo haddeer dhowr sano ahna maamulihii iskuulka ahaa. Runtiina waqti badan soo geliyey, energy badanna soo geliyey, dadaal badanna waxa weeye runtii muujiyey, wax badanna runtii ka qabtay iskuulka oo maanta aynu arkayno meesha uu marayo. Waxaan leenahay waa kaaga mahad celinaynaa shaqadii wanaagsaneed aad soo qabatay, bulshaduna waa ku xasuusnaan doontaa Ilaahay idinkiis. Halka aad u socotana Ilaahay waxaan kaaga rajeynaynaa insha Allahu in ay meel khayr kuu noqoto, ay ku soo dhoweyso Ilaahay idinkiisaasaanu kaa Alle uga baryaynaa. Marka labaadna maamulaha cusub ee Xaamud waxaan leenahay kusoo dhowow iskuulkii Cabdiladiif oo aad macalinka ka ahayd. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaad maamulihii iskuulka aada noqoto. Dhammaan macalimiinta iyaguna sidaasi la mida aad iyo aad bay kuu soo dhoweynayaan. Waxaan kaa rajeynaynaa insha Allah khibraddii wakhtiga dheer ahayd ee aad macalinka iyo mas-uulkaba aad ahayd, Ilaahay idinkii inaad iskuulka Cabdiladiif uga faa'iidey doonto. Dhammaan macalimiintuna insha Allahu waxay diyaar u yihiin iyo ardaduba inay kaala shaqeeyaan sidii iskuulka u horumari lahaa. Maanta maalin uuno insha Allahu iman doontana aan rajeynayno adiguna sidaasi la mid ah si qurux badan inaad ku wareejin doonto Ilaahay idinkiis. Aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.